Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamay, waa idin jeclahay, aad ayaan umahadsantihiin sidaa iila socotiin, waan idiin mahad celinayaa. Soo dhawaada asxaabta hore iila joogtay, asxaabta cusubna soo dhawaada adinkana. Haddii aa ku cusub tahay channelkana, subscribe dhee, like saar, gambaleelka taabo si aa ula socotay video walba aan soo gelin, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, aad ayaan umahadsantihiin meel kasta aad joogtaan, waan idin jeclahay. Halkan waxaa iigu diyaarsan ceesh ayaan sameysanaynaa. Waxaa ii diyaarsan laba xabo ukun ah, 2 qaado sokor ah, wax yar cusbe ah, hal qaado oo leebita ah, hal qaado oo baking powder ah, samaliina. Waxaan isticmaalayaa burka baroonka iyo burka cadka, waan isku dari doonaa insha Allah, laba laba bakeeri. Burka baroonka isticmaalaya waa kaasa, waa beembe, waa aatamak qofkii Afrika joogo. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa kaloo isticmaala 3 qaando oo butter aan soo dhalaaliyay, 2 qaado oo caana aan soo qandiciyay ayagana. Walaalahayga qaaliga, ceeshkan waa ceeshkii aan idinka ballan qaaday inaan idiin soo gelinayo, aan ku cunaynay fiidiyogan kii ka horeeyay insha Allah, oo maraqa ahay ceeshkii lagu cunayo waa. Asxaabteyda qaaliga ah, iga raali noqda, waa idinkala soo daahay, waa idin jeclahay, codsiyadiina waa idiin soo fulinaya. Gabdho walaalaha ayaa wax badan iga soo codsadeen, waana soo gelina insha Allah. Waana mahadsantihiin sida iigu xiran tihiin, sida wax iiga soo codsanaysiin, sida maasha Allah ii dhiirigelinaysiin, aad ayaan u mahadsantihiin, waana idin jeclahay. Jira oo jooga. Hadda waxaan ku shubanayaa burka meesha insha Allah. Maasha Allah, waxaan ku shubanayaa 2 bakeeri oo bur baroon ah iyo 2 bakeeri oo bur cad ayaan kusoo darsaday insha Allah. Waxaa dhan hal meel ayaan isugu wada geynaa. Waxaan ku darsaday labadii xabo ukunta aheeday. Waxaan ku darayaa batarkii ama bluebandkii aan soo dhalaaliyey. Haddaadan haysanin batar ama blueband, waxaa isticmaali kartaa subag ama saliicaday kaa rabtid. Waxaan ku daray sokortii, waxaan ku daray leebitadii, waxaan ku daray cusbadii, waxaan ku daray baking powderhii, waxaan ku darayaa samaliinadii. Samaliinada waa hal bakeeri. Qofkii samaliina aanay heli karin wuu isticmaali karaa soorta ugaalida ama xaniinta midda budada saa'idka ah wuu isticmaali karaa. Qofkii haysta samaliinadana wuu isticmaali karaa. Waxaan ku darsanaa hadda caanihii, kuma darayo wax biyo ah, halahan ayaa qoyaan ugu filan, halahan ayaana kusoo qasi doonaa insha Allah. Waxaan soo qaatay mashiinka, waxaan soo gashtay birta midda lagu xasho waxyaabaha cajiinka ah. Waxyar ayaan saas ugu qasaa. Haddii burkii oo koreeyo aan mashiinka ku daaro, burka wuu soo fanfaniina. Marka waxyar ayaan isdhex gelinayay inta aanan mashiinka daarin ka hor. Mashiinka codka aan ka xiraa, walaalahayga qaaliga ah. Sidaas ayaan u qasayaa ilaa uu burka si fiican isagu kay dhexgalo. Haddii mashiinka aadan haysanin, waan ku qasan kartaa gacantaada oo si fiican ayaad u xashan kartaa gacantaada. Qasab ma ahan in aa mashiin bis ku qasataa, walaalahayga qaaliga ah. Aad ayaan idin jeclahay, walaalahayga qaaliga ah, waana idiin mahad celinayaa aad iyo aad. Maasha Allah. Saas ayaa u qasayaa ilaa uu si fiican isagu kay dhexgalo, uma baahna wax qoyaan kaleeta ah. Marka sidaas aa u qaso, haddana waxaa ula tegi doonaa gacanta oo haddana si fiican ugu sii qasi doonaa insha Allah. Sidaas ayaan ku wadayaa qasista ilaa waxaan rabaa in aan si fiican u xasho ilaa 10 daqiiqo uu si fiican isagu kay dhexgalo, maasha Allah, oo ceesh qurux badan oo iigu soo baxo. Qof walba ceesh wuu yaqaanaa, laakiin qof walba qofba siduu u qastaa, qofba siduu u habeystaa. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda waxaan soo qaadanayaa maro yar oo meeshaan aan ku nadiifsado. Waxaan rabaa in halkan aan ku xasho, halkan ayaan ku nadiifsanaa. Markii aad jiko ku jirtid, waxaa muhiim ah inay ku agtaala maro nadiif ah oo meel kasta saas isaga sii marsiisid. Hadda waxaan soo saaranayaa halkan, waxaan kusoo shubanaa wax yar oo bur ah aan rabo in aan si fiican ugu xasho.
Burkaas saas ugu soo shubtay. Waxaan burkii ayaa cajiinka ii qasna ayaan kusoo gedisanayaa insha Allah. Si fiican ayaa usoo xashayaa, walaalahayga qaaliga ah. Waa isku soo laabanayna markaas si fiican aan usoo xasho. Diyaar ayuu ii yahay burkeyga, waan soo xashtay. Waxaan kusoo shubanayaa, waxaan kusoo ridanayaa baaquliga. Saliidan kor kasoo marina. Waxaan rabaa inaan bac kor kasoo saaro insha Allah. Waxaan soo qaadan baaquliga, waa kusoo ritay. Waxaan soo qaatay bacdii kor aan uga dabooli lahay. Diyaar ayuu ii yahay. Waxaan gashanayaa oo iisoo qamiiray insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waan soo kuuskuustay. Haddana waxaan bilaabayaa in aan fidsado. Markaan soo kuuskuusay, meel ayaan soo dhigay muddo 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo ah. Kabacdi ayaan fidiska ku bilaabay. Hadda waxaaba saarayba xabadii ugu horeysay. Dabka waa inuu dhexdhexaad ku ahaada. Dabka hadduu saa'id kaaga dheeryahay, wuu kaa gubanayaa wixii oona bislaanin, maasha Allah. Sidaas markuu kor uga soo kaco ayaan waxyar saliid marinaa, kadibna waa gidinayaa insha Allah. Ceeshkeena aad ayuu u fududyahay, maasha Allah, waana ka heli doontaan sida quruxda badan oo inoogu soo baxaayo. Waxyar saliid ayaan kusoo shubay, waa soo gidiyey, waa soo gidiyey. Waa kaasaa. Waxyar ayaan saas ugu soo riixayaa qaadada, maasha Allah. Sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay, asxaabteyda qaaliga ah. Hadda waxaan saarayaa xabadii labaad. Xabadii labaad ayaa sidaas usoo saartay. Marka haddana uu hoos kasoo bislaado ayaa haddana korka ka gidinayaa insha Allah. Quruxdaas ayuu kusoo baxay ceeshkeena, maasha Allah. Waana jileec, waana ka heli doontaan, asxaabteyda qaaliga ah. Hadda waxaan ku daraa waxyar saliid ayaan kor ka marinayaa. Waan soo gidina insha Allah. Insha Allah hadda waa kii labaad. Hal iyo laba iyo saddex ayaa idin tusi doonaa insha Allah. Markaas ayaan soo dhamaysanaynaa insha Allah. Waan soo gedinaa insha Allah. Waa kaasaa, waa soo gediyey. Sidaas quruxda badan oo gaduudka, maasha Allah, ayuu iigu soo baxay asagane. Hadda waxaan saaray xabadii saddexaad. Xabadan ayaa iigu dambeysa insha Allah. Kadibna waan soo diyaarsanaynaa, walaalahayga qaaliga. Waa soo wada dhamaysanaynaa, waa soo diyaarsanaynaa, waa isku soo laabanaynaa. Maasha Allah, xabadan ayaa inoogu dambeyso, ayaa idin tusaaya, walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Kadibna waa soo dhamaysanaynaa insha Allah. Markaan soo dhamaysano ayaan isku soo laaba doonaa iyo waxaa ku cuni lahaynay maraqeynii, maasha Allah. Waa kaasa, sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Waa soo dhamaysanaa insha Allah. Maasha Allah, golden qurux badan ayuu iigu soo baxay, asxaabteyda qaaliga. Waa soo dhamaystay. Waa kaasaa maraqii aan ku cunaynayna diyaar ayuu noo. Ceeshkeena sidaas ayuu u jilicsan yahay. Kalarkaas quruxda badan ee goldenka ayuu noogu soo baxay. Haddaa ka heshay, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto.